Who's cuter, me or you?
Me. I can't see.
Tamia? Who's cuter?
See.
Dhegeysta, aabbaheeda caynaysaa hoos.
Who's cuter, me or you?
Me. I can't see.
Tamia?
Gabadhiisi waa sidaan filaayo, madaxeedna wuu bannaan yahay. Marka awalan diinta markii la faafina waxay ka bilaabataa inaa gurigaaga iyo reerkaaga aa kasoo bilaawid kadib.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin, isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, halkaad toos noogala socotaanna waa maqaaxideena Baan Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysa soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aa u noqot qof ugu horeyno daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta ku xirneed maqaaxida Baar Hay Dhaafinna, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like-ta maqaaxida yaa lagu wada hadlin bis, like-ta maqaaxida yaysan wada hadal gelin, like dhac isaga sii, waa noo dhiirigelin. Muuqaalka inuu meel dheer gaaro ayay naga caawinaysaa, adigana agtaada waxweynka maahan. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Horta fiid wanaagsan, fiid wanaagsan mar walbo say, alxamdulillah haddaa caafimaad qabtid. Muuqaalkan nimaa yaabin ah wuxuu yiri waa yaabay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrin yaroo TikTok ka dhacday ayaantan TikToka loo batay, aan aada uga xumaaday, oo ah sheikh ka mid ah shuyuukhda Soomaaliyeed kuwa loogu jecel yahay uguna magac dheer, oo sheikh haddaa maqashay alculamaa warithat alambiya, culammada waa dhaxalka nebiyada, Sheekh Saciid Raage, shuyuukhda loogu jecel yahay ka mid ah, ayaa wuxuu soo dhigay bartiisa muuqaal yar oo asaga iyo gabadhiisa iskala kaftamayaan oo waqti la qaadanayo. Gabar yar waaya gabsaarka wax yariis inta ka siksanaa aa dadkii oo dhan caay, shiiqyaa la caayay oo la leeyahay wacdigii iyo waxaan sheegaysid qoyskaaga kasoo bilaab, gabadhaadan qaawanaa social media la timid. Bal wax yar muuqaalka sheeqa isla daawano, subxaan Allah.
No, take it off. Take it off. Who's cuter, me or you?
Me. I can't see.
Tamia? Who's cuter?
See. My face is really hot.
Okay, you can't see. Look.
Muuqaalkaas aa ujeediin waa Sheekh Saciid Raage oo waqti la qaadanayo gabadhiisa, caruurtiisa gabar ka mid ah, waana gabar yar oo aada u yar, okay.
My face is really hot.
Okay, you can't see. Look.
No, when I smile, I can't see.
Who's cuter?
My face is really hot.
Okay, if I put a makeup, do you think I'll be cuter than you?
You look gay.
Wakaasa waa aabbo waqtiga la qaadanaya gabadhiisa. Maxaa ka wanaagsan maanta? Meeqa qof ayaa, meeqa hooyo ayaa la aabayaasha caruurtooda inay waqti la qaataan oo meelaha lokaalada iyo meelaha shishada lagu cabay iyo meelaha Starbuckska fadhiya. Muuqaalkaasuu soo dhigay waxa caay loo geystay, Ilaahan kugu dhaariyay. Dadka caynayna fiirso, profilekooda gal, waa dad xun oo dhaqan xun, gabdhaha niikiyo iyo gabdhaha diinta ka soo horjeedo. Bal ila daawada wax yar gabadhan waxa ay ku bilowday. Raalli aadaan mar.
Dhegeysta, aabbaheeda caynaysaa hoos.
Who's cuter, me or you?
Me. I can't see.
Tamia? Who's cuter?
See.
Waxay ku haysaa aabaheed ay caynay. Fiirib, gabadha oo yar waayba, gabadha Sheekh Saciid Raag, sheekh inta laga tagaa la leeyahay gabadha aabaheed ay caynaysaa.
You can't see. Look. Who's cuter?
No, when I smile, I can't see. My face is really hot.
Okay, if I put a makeup, do you think I'll be cuter than you?
You look gay.
Aabaheed ay caynaysaa, aabaheed waxay tiri qaniis ay ku leedahay. Sheekh Saciid Raag waa gabadhiisa, aabaheed caysay dhahaysaa gabadhan. Yacni sheekha gabadha uu la ciyaaraya Ingiriiska, inkastoo horta jaahilka wax haddaada aqoon u lahayn inaad ka hadasho ma wanaagsano. Jaahil, qof jaahilan weligaa hala murmin. Gabadhan sidaan ka dareemaya luqada ma taqaano. Wuxuu yiri sheekha, hay ani adiga cute, yaa qurxan, macnaa yaa shidan. Abo gabadhi la kaftamaya, anaa kaa qurxan, anaa kaa qurxan, hay adiga saas macnaha makeup kuu marsan, anaa adi makeup anigana haddaan marsadan ka warnu dhe. Marka see una qanaa, you are not gay tir, marka adi ma tiid camal kuwan ma fahat intii caay ka dhigtay. Bal midaan kalena ila daawada.
Shiiqan kheyr Ilaaha siiyee, shiiqan kheyr Ilaaha siiyee. Macnaha waxaan u malaynaa gabadhiisa inay tahay. Diinta markii kuwa faafis lagu bilaabo, awalan waxay ka bilaabataa gurigaaga. Gabadhiisi waa sidaan.
Diinta marka faafiska la bilaabayo awalan guriga ay ka bilaabatahay ku haysa, ma fahat haye.
Gabadhiisi waa sidaan filaayo, madaxeedna wuu bannaan yahay. Marka awalan diinta markii la faafina waxay ka bilaabataa inaa gurigaaga iyo reerkaaga aa kasoo bilaawid kadibna.
Gabadhiisa waayaan u malay kulley codka haddaa si fiican u maqli weyseen. Sheekh hadduu wacdi bilaabayo waxaa wanaagsan inuu gurigiisa kasoo bilaabo. Okay, way fiican tahay.
Way qaawantay tiri gabadhiis, muxuu dad kale wax ugu sheegaya? Commentigan dad badanaa ku jafayan arkay muuqaalada intaasaa kasoo qaatay. Waa gabar yar oo asaga uu dhalay oo weligeed waa arki jirnay ayaamaha markay wax soo duduwaan, Facebook live soo galaanoo su-aalaha diiniga uu weydiinaya. Gabar yaray ahayd, hadda xoogaa adig 10 jir ama 12 jir, 11 jir kama badno. Marada waxyaar inta ka siksan ay waxay leeyihin way qaawan tahay, shuyuukhda guryahooda kama warhayaanoo sheekha gurigiisa islaamihiisa iyo gabdhihiisa qaawan, siduu gabdho kale wax ugu sheegaya? Intaasna waxay ka cararayaan waa dad lasoo diray. Dadka markuu dhahayo shuyuukhda, alculamaa warithat alambiyaa, culummada waa dhaxalkii nebiyada. Culummada waa dadka keliya oo free noogu shaqeeya oo diintana sii faafiyo oo diinta sii gaarsiiya dadka kale oo diinta gabdhaha wixii anaga aan aqoon u lehayn rag iyo dumarba noo sheega. Culummada keliya waxay mudan yihiin shaqaday hayaan oo Ilaah darsi oo hayaan inaan qaadano. Khud cilmi walaa ta'khud camali, cilmigooda aan qaadano. Qofka Ilaahay ka cabsi ku dhaho asoo kaniisad ku jiro xataa maahan inaad dhahdid kaniisadaa ku jirta maxay Ilaahay ka cabsi leedahay? May, okay aan leedahay, wanaagga ka qaado, asaga camalkiisa Ilahay kula xisaabtamaya. Marka dadka shiiqa caynayo dhan TikTok waa fiiri, commentiyada ku jafaayo, gabadhiisa qaawan, gabadhiisa madaxeeda saane, gabadhiisa cidiyo ugu jira, gabadhiisa makeup u marsan, muxuu gabdhaha kale shuyuukhdan raggan baa loo soo diray, diinta raggan bay u barteen, dumarka unbay u barteen inay ku jafaan. Kulli profilekooda gale waa mid qaawan, mid niikisa, mid gaal la dhaqan, mid qaniisiin iyo jeeb gadaal uu uga buuxo. Gabdho kaloo wanaagsan oo si fiican uga hadlin way ku jiraan, dhegeysta.
Waxaa arkaya dad badan oo Sheekh Saciid Raag inantiisa caayusaana taaneen, hadday commentiga noqoto, hadday video noqoto. Shiiqa cilmigiisa leedin mooyaane camalkiisa ma lihidin. Someelaan garan jannii naarna uma eesaane, shiiqa cilmigiisa qaata. Taas marka laga soo
Sax waaye, anagoo ayadoo ilmo yaraan weligan daawan jirin, Facebook live ay soo geli jireen. Sheekha cilmigiisa qaado, camalkiisa shaqa kuma lihid. Gabar yar waaye, waa ujeedin muuqaalkaas. Ilaah baan kugu dhaariye, dadka caynaya shuyuukhda ka war, Ilaah idinku dhaariye. Shiikha dad qaaraa dhahay shiikha waxaa waaye gurigiisa waa kanaa, gurigiisa laga qaawan yahay, guryahooda heesaa laga dhegeystaa, guryahooda laga niikiyaa, qamiiska waxay usoo xirteen dumar. Dad wanaagsanna si fiican uga hadlayan, dadka qaarna saasay u hadlayeen. Aawe qofka kaloo dhiman? Muuqaalka waa aragteen kolley, waa idinku celinaa wax yar. Sheekha dhegeysta.
No, take it off. Take it off. Who's cuter, me or you?
Me. I can't see.
Take me.
Gabadhu la ciyaara magta, who's cute? Yaa qurxan, ani ad yaa shidan? Me and you, okay, me ay tiri.
See. My face is really hot.
Okay, you can't see. Look, Who's cuter?
No, when I smile, I can't see. My face is really hot.
Okay, if I put a makeup, do you think I'll be cuter than you?
You'd look gay.
Yaa cute, ani adi yaa qurxan? Gabadhu la kaftamay mugta, adaa qurxan. Haye, yaa shidan? Anaa shidan. Se haddii oo makeup lacal after makeup ka war see naqalaa? You are not gay tin fat madax yaa qaawan tu waxay la soo istaagtay gay dhahday, shiiqa way caysay. War Ilaahay ka cabsada. Culummada oo la aflagaadeeyo ama culummada oo la caayo cara allay leedahay. Yaa wax laga dhegeysanaa marka wadaadada haddii la caayo? Ma dadkan khaniisiintan iyo dadkan qaaqaawan oo niniikinayo meelaha iska taataabanaya, ma dadkaasaan dhegeysanaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaalidii waa halaabay wallahi, subxaan Allah. Waa gabar yar oo hadday u badato gabadhan 12 ma jirto, ka badan ma jirto, xataa ma qaawan marada wax yariis inta waxaan leenahay Soomaali haddaan leenahay fool dheeraan leenahay mugta inta wax yariis wax yariis u baxsan bis. Waa qofka caynaya haddaa aragtidna waa qof stress hayo ama qof diinta gaalada raacsan ama naag isqaawiso, naag niikiso oo qalbiga ka neceb wadaadadoo dhan. Sida kuwin qaawan oo arkaysa dabii hore nin caraba life kula jiro TikTok, magacayga jahanamaa lahaa bay tiri, jahanama. Weligay Soomaali way wanaagsantay, naag kaa xun kuma arkin uu yiri, Soomaalina adaa ku dheelay. Waxa ay sheegayaan Ilaah baa og. Marka adiga haddaad rabtid inaad dharka dhigatid, adiga haddaad rabtid inaad niikis, adiga haddaad rabtid inaad wax samaysid, shuyuukhda ma aflagaadeyn kartid. Annaga marnaba ugama aamusayno qof shiikh aflagaadeey, jawaabtiisaan siinaynaa. Marka shiikha waqti uu la qaadanaya, aabbayaal Soomaaliyeed haddaan nahay khayr mas-uuliyiina u badanay, caruurta waqti lama qaadano, gurigaas iyo fadhi kudirirkaas iyo Starbuckskaas meelahaas la joogo habeenkii 4 saac 5 saac, ilmaha markay saxdeena la imaana, qayladooda laga cararaa intii hooyada laga caawin lahaa. Wadaadada diinta bartay oo romantic rasuulka sal Allahu alayhi wasalam laga barto ugu wanaagsan qof laga barto Oo reerkoodii carruurtooda ku dhex jiro, waqti la qaadanaya ee caynaya. Ka waran kii kalena? Waxay leeyihiin ima caawiyo, meeshaasuu fadhiya, fadhi ku darag waay, Faarax feera yara waay, wax ma taraya. Ajnabi daarta guurso, gaal daarta noqo, diinta daarta ka bax, we don't care, laakiin shuyuukhda iyo diinta waxba kama sheegi kartid. Inaa lillahi wallahi aadan uga xumaad. Muuqaalkan waxaa ugu yaraan share garays muuqaalka ugu saameynta badan oo ah 200, 300 oo qof. Sheekh Saciid Raage waa wadaadada loogu jecel yahay culamada Soomaaliyeed ku jira. Marka please xag istaag, ilaah kula xisaabtamay, diinta waa ka baxay dheh, laakiin diinta iyo culamada waxba kama sheegi kartid. Bye bye.